Waxaa la yidhi saddex mar ayay dumarku u baahdaan taageero rageed, garab rageed saddex mar ayay u baahdaan. Inta aanan gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad like saarto. Like-tu waxay suurto gelinaysaa in dad badan ay arkaan. Share dhe oo la wadaag saaxiibada. Waa mahadsan tahay. Marka koowaad waxa weeye waxay u baahataa aabbaheed. Marka labaad waxay u baahataa ninkeeda ama saygeed. Marka saddexaadna waxay u baahataa wiilkeeda. Tan koowaad haddaan ku hormaro, waxay u baahataa marka koowaad aabbaheed. Marka ay dhalato waxay u baahan tahay inta ilaa ay ka qaangaarayso, waxay u baahataa aabbaheed oo waxay uga baahan tahay barbaarin wanaagsan inuu ku barbaariyo, marashadeeda iyo maaragtaa masruufkeeda iyo biilkeeda inuu isagu nafaqadeeda inuu qaado oo halkaa maaragtaa uu ka tiiriyo ayay uga baahan tahay. Caqli ahaan iyo cilmi ahaan inuu dhisana way u baahan tahay, inuu ilaaliyo, ilaan gabadhu waxaa la yidhaahdaa waa hilib geed saarane, inuu ilaaliyana way uga baahan tahay. Markay marxaladdaas ka soo gudubto oo ay guursato, waxay u baahataa ninkeeda. Ninkeeda waxay uga baahataa asturaad, inuu asturo. Waa yacnii qodobkii koowaad ee maaragta la isku soo guursaday, la iskula yimid inay is asturaan, inuu marashadeeda iyo masruufkeeda qaato, inuu ilaalsho ayay uga baahataa. Haddana waa laga soo gudbaaho, markaa waxay u soo gudubtaa wiilkeeda. Markaasi waa markay gabowdo, aabbaheedna waxba ma galo, ninkeeduna markaa waxba ma galo. Haddiiba ay dhacdo in aabbaheed uu joogo ayadoo gabowday, dee aabbaheed waxba ma galo, oo ilaan isagii gabadhan hadday gabow tahay, isagiina markaa waaba ka daran yahay oo waa kasii gabowsan yahay. Ninkeeduna waa mid la mid aho, waxaa dhacda isaguna inuusan tabar hayn. Marka ayay u baahan tahay, waxay u baahan tahay wiilkeeda xoog ayay uga baahan tahay, hanti bay uga baahan tahay, taageero dhan kasta ayay uga baahan tahay. Waxaad arkaysaa hooyo gabowday ama aabbo gaboobay oo sariir ku aruuray oo ilmihii ay dhaleen aanay ahayn kuwo u heelan in ay waalidkooda markaa taageeraan oo ay marxaladda ay ku sugan yihiin ay ku aqbalaan baad arkaysaa. Ma aha mid habboon. Waxaana loo yaqaanaa qofku marka waalidkiisu isaga uu u baahan yahay aan taageerin, qofka waxaa loo yaqaanaa inuu yahay qof caasi waalideyn ah. Diintuna aad ayay maaragta waalidka u taageerta, siiba hooyada. Markii Nebiga sala Allahu alay wasalam la weydiiyey ee ninkii saxaabiga uu yidhi, "Dadka yaa igu xaqnimo badan?" Nebigu wuxuu yidhi, "Hooyada." Markaasuu ku celiyey, yidhi, "Yaa iigu xaqnimo badan?" Mar kaluu yidhi, "Hooyada." Wuu ku celiyey, wuxuu yidhi, "Yaa iigu xaqnimo badan?" Hooyada. Mar kaluu ku celiyey, marafaraadkiibu wuxuu yidhi, "Aabbaha." Labada lugood ee hooyada hoosteeda ayaa jannada la dhigay. Marka Nebiga sal Allahu alay wasalam Jibriil uu ducaynayay ee nebiguna uu aamiin aamiin saddex mar ka daba leeyahay, waxaa ku jiray qodob ah qofka waalidkiisii uu ku aggaboobo ee aan waalidkiisa ku janno tegin, janno maba arkayee, naartii Allaha ku fogeeyo. Nebiguna muxuu yidhi sal Allahu alay wasalam? Aamiin. Haddaba waalidkaaga eeg, waalidkii adiga ku dhalay, ama hooyada ha noqoto ama aabbaha ha noqdee, haddii aad ku tacadiso oo aad baari u noqon weyso, janno arki mayside, naarta ayaa lagugu fogeynayaa. Aayaddii Qur'aanka sootay lahayd: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana, imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima. Eeg, Qur'aanka ayaa kugu dhiirigelinaya ina waalidka u noqoto baar. Imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahumaa, haddii agtiinna mid ka mid ah waalidkiina uu ku aggaboobo ama labadoodu ay kugu aggaboobaan, falaa taqul lahumaa uffin, oran baa lagu leeyahay, uf ha dhihin. Waalidku adiga oo yar oo intaas la-eg ayuu ku xanaanaynaya, dee korkiisaad ku matagaysay, waad ku saxaroonaysay, isaguna uf ma ku oranayn. Markan uu waalidku gaboobo, sida ilmaha markaad ahayd aad ugu baahnayd in lagu xanaaneeyo ayuu isaguna ugu baahan yahay. Waxaad ku tidhaahdaan: "Waqul lahumaa qowlan kariima", hadal wanaagsan ku dhah. Haddana markaasaa Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacaala: "Waqfid lahumaa janaaxa dul min alraxmati waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira." Ilaahow Rabbiyow, markaan yaraa siday iigu naxariisteen oo iigu maaragtay garab raariciyeen, Ilaahow iyagana u xafid ku dheh baa lagu leeyay, Ilaahay ku leeyahy subxaana wa tacaala. Qur'aanka ayaa taageeraya baarinimada in ay wax maaragtaa aad u weyn oo lagu janno taga ay tahay. Jannada Ilaahay baa lagu helaa.
Naxariista Ilaahay baa lagu helaa. Haddaba haddii aad caasi waalid tahay, ogow, janno arki maysid, naar ayaa kuu dambayn doonta. Marka hal mar usoo laabta qodobkii, dumarku saddexdaa marxaladood ayay rag u baahdaan garabkood. Waxaa la rabaa saddexdaa marxaladood: markaad waalid tahay, gabadhaada ilaali; markaad maaragtaa say tahay oo xaaskaaga ilaali; markaad wiil la dhalay tahay oo hooyadii ay gabow tahana, ilaali hooyadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.